Waxaa maanta magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya, si rasmiya laga daafuray qaadashada tallaalka COVID-19 oo soo gaadhay maanta magaala ganacsiyeedka degmada Wajaale. Waxaana maanta tallaalkaasi qaatay maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale bahda caafimaadka. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha iyo sidoo kale bahda caafimaadka.
Ka bilownay tallaalkii COVID-19 ka bilowday Somaliland. Tallaalkaasi waa tallaalka loogu talagalay dadka frontline-ka oo uu kow ka yahay shaqaale caafimaadku, macalimiintu, dowladaha hoose, ciidamada booliiska iyo asluubta iyo shaqaalaha kastamyada ka shaqeeya. Inta priority-ga ee number one-ka ee halista ugu jirta mar kasta shaqaalaha dadka u shaqeynaya, dadweynaha u shaqeynaya ee meelaha bulshada iskugu imanaya ka shaqeynaya ayaa loogu talagalay.
Bulshada in ay ka faa'iidaystaan muddada yare kooban ee 4ta cisho ay haystaan. Xanuunkan sida la ogyahay ma laha daawo, laakiin ka hortag ayuunbuu leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay, maadaama ay Togwajaale tahay meel ganacsi, xuduud gobollo iyo dalal badan isu keenta.
Bilowno tallaalkii magaalada Togwajaale, kaasi oo socon doona muddo 5 cisha. Shantaa cisho waxaan leeyahay bulshada iyo shaqaalaha caafimaadku ay ugu horeeyaan, shaqaalaha dowladda kale ay kusii xigaan, inay ka faa'iidaystaan. Waa jaanis, jaaniskaaga ka faa'iidayso. Waxa weeyaan shaqaalaha caafimaadkuna waxa weeye tallaalkii oo yar awgeed, maadaama iyagu mar kastaba ay heegan ugu jiraan si ay u badbaadin lahaayeen ama ay wuxuu ugu qaban lahaayeen qof uu ku dhacay xanuunkii ama uu saameeyey. Sababtaa darteed ayaa loo soo tixgeliyey oo iyaga ugu horaanta loo soo dhigay.
Gabagabadin waxaa halkaas ka hadlay maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.
Barnaamijkan maanta aynu daahfurayno waxa ugu muhiimsan ka degmaal Wajaale ahaan inay si gaara uga faa'iidaystaan dadka howlaha adag ee xuduudda jooga ku jira ee ay u horeeyaan kastamka, wasaaradda maaliyadda, shaqaalaha dowladda hoose, wasaaradda caafimaadka.
Tallaalkii COVID kii ayuu ka bilaabmay waddanka Jaynaha, kaasi oo ku fiday adduunka qaybihiisa kala duwan. Innaga intii hore inama soo gaadhin, laakiin intii dambe ayuu xoog inoo soo gaadhay, isagoo oo ay tahay mawjadii labaad ee ugu cuslayd ee iminkayna soo gaadhay, kaasi oo saamayn ku yeeshay bulshada qaybaheegii kala duwanaa, iyada oo maalmihii u dambeeyey ay u geeriyoonayeen dadkii labeenta ahaa ee reer Somaliland. Xanuunkani waa xanuun aad u saamayn badan. Waa inaynu qaadanaa talada iyo tusaalaha dhammaan ay bixinayaan wasaaradda caafimaadka.
Waxaana soo gaadhay hordhicii tallaalkii ka hortagga COVID, kaasoo iminka dunida soo labakaclayntiisa saamayn badan ku haya oo waddankeenina oo iminka saamayn weyn ku haya. Maanta halkan waxaan u joognaa daahfurka tallaalka, runtii wax badan oo nolosha qofka ah seefgarayn doona, maadaamuuna xanuunkani lahayn wax dawo ah oo laysku raacsan yahay, ka hortag mooyaane. Dadka haldoorkaa ee bulshada Somaliland in ay qaataan tallaalka. Iminka ugu horreyn halkan waxaanu keeni doonaa shaqaalaha iyaga furinta taagan ee maadaama ay Wajaale tahay meel cross border.
La xaajiyay telefishinka qaranka Wajaale.